Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Muxyidiin Show ee Nabad TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, maalmahan soo socda iyo guud ahaanba intay nooga dhiman nolosha, hadduu Ilaahay iskeen gaarsiiyo subxaana wa tacaala, inaynu ku martigelino dadka aqoon-yahanka, dadka xirfadlayaasha, dadka fanaaniinta, dadka hal abuurka leh, dadka majaajulastayaasha, dadka siyaasiyiinta, dadka duqeytida, dadka waxgaradka, intaba inaan ku martigelino barnaamijkeena Muxyidiin Show oo aad ka daawan doontaan telefishinkeena caalamiga ee Nabad TV axad walba, insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah, ama toddobaadkan waxaa inoogu marti ah barnaamijkeena, waa fanaan Cabdulaahi Dibcurasho, fanaanka da'da yar ee deegaanka Soomaalida, iyo saaxiibkay Cusmaan oo isagu ka mid ah jilaana ah, photographnana ah, oo markaasi ku shaqaysta xirfadda sawir qaadida ama xirfadda videodiska ku shaqaysta. Labadoodaba waxaan lehay, marka ugu horeysa aan ku bilaabo saaxiibkay Cabdulaahi oo garabkayga fadhiya. Waxaan ku lehay, saaxiib, ku soo dhawow barnaamijka Muxyidiin Show ee Nabad TV.
Waan dhawahay walaal qaali, Muxyidiin Show barnaamijkiisan ku dhawaay.
Waa gartay. Intaynaan u gudagelin ba heesaha iyo heesaha aad noo wado barnaamijka, maadaama uu bilow yahay, waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, bal waxaad nooga warantaa goobtaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay iyo xilligaad fanka kusoo biirtay.
Waxaan ku dhashay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Filto. Ani xagga baan kusoo barbaaray, fankana waxaan kusoo biiray 2018-da goor dhaweyso.
Waaye, fanka ma jacayl baad u soo gashay oo dareen jacayl baa kuu soo jiiday, mise waxaa kuu soo jiiday inaad isiraynayso oo uu dhaxal yahay fanku, mise fanka waxaad u soo gashay asxaabta?
May, wax dhaxala ma jirto, laakiin waan xiiseyn jiray ilaa yaraanteeda, waan aad u xiiseyn jiray. Haddana adi way ii dhimantahay heerkaan rabo inaan ka gaaro.
Waaye, barnaamijkeena Muxyidiin Show heesta ugu horeysa ee aad noogu furfuraysaa magaceed baa la yidhaahdaa, abwaankee sameeyey, laxamku waa kee, muusigee garaacay?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Nasiib. Waxaan u qaaday gabadha dumaashideeya, wiil saaxiibkay xaaskiisa. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Shakti oon halkan ka salaamaya, muusigadana walaalkayga da'da yar Daahir Sharmaan, laxankii codkana waa aniga.
Dabcan laxankii codkana adaa isku darsaday. Waaye, heestaas oonu barnaamijkeena ku furfuran doono, barnaamijkeena Muxyidiin Show ee Nabad TV iyo saaxiibkay Cabdulaahi Dibcurasho ayaan idiin soo qabanaya.
Nasiyan bilisawe midab qurux basaliya, baahidiyo dhibtaan qabo miyaad iga bogsiinay? Nasiyan bilisawe midab qurux basaliya, baahidiyo dhibtaan qabo miyaad iga bogsiinay? Sanadooyin badan baa bogtiyo xanuunka boholyowgaan qabo maxaa salaalaylaylkii. Sanadooyin badan baa bogtiyo xanuunka boholyowgaan qabo maxaa salaalaylaylkii. Bukaan socodayaano dadkiyo gasiinkii dartaa baan u daaye nasiib, dartaa baan u daaye. Bukaan socodayaano dadkiyo gasiinkii dartaa baan u daaye nasiib, dartaa baan u daaye.
Balayo berkiyo wadnoho wadna ku baahan baad nasiib bogsiyaadu tahay. Qorax soo baxaysa waxaad tahay boqoradii, bidhan aragga daymada aan ubaahi beela. Qorax soo baxaysa waxaad tahay boqoradii, bidhan aragga daymada aan ubaahi beela. Bukaan socodayaano dadkiyo gasiinkii dartaa baan u daaye nasiib, dartaa baan u daaye. Bukaan socodayaano dadkiyo gasiinkii dartaa baan u daaye nasiib, dartaa baan u daaye. Bukaan socodayaano dadkiyo gasiinkii dartaa baan u daaye nasiib, dartaa baan u daaye.
Waa hagaag, aad iyo aad hees aad u macaan oo markaasi loo qaado gacal iyo sokeeye iyo dumaashi iyo seedi iyo sodogba ayay ahayd. Afkaaga cana lagu qabay ayaan ku leenahay, Cabdullahi Dubo Corash. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni Muxyidiin Show ee Nabad TV oo aad kala socotaan isla Nabad TV. Barnaamijka waxaynu toddobaadkan idinku soo diyaarnay buurta caanka ee Kaarmardho oo u jirta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, 9 kilomitir. Buurtu waa buur aad u qurux badan, saa ujeedaan buurta naga dambaysa iyo tan aan fadhinaba runtii waa isla Karamardho un. Iyada lafteeda waxaan leenahay waa buuraha khayraadka deegaan ee deegaanka Soomaalidu haysto ama mustaqbalka u haysto goobaha loo dalxiis tago. Barnaamijka waa barnaamijkii Muxidiin Show. Haddana aan u soo laabto saaxiibkay Cusmaan, ahna sawirqaado caalami ah, markaasi deegaanka Soomaalida aad looga yaqaano. Cusmaan, mararkii ugu dambeysay ama iskuulkan dambeysay waxay ugu dambeysay adoo filin ka ah, maaragtay, jilaa ka ah. Bal filinka muxuu ka hadlayay, qaybteeda adu ka jilaysay?
Niyo, filinkaas wuxuu ka hadlayay inay dhibaatada Facebooka ka socota.
Waa gartay.
2020-ka.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey abwaan aniga aad igu qaaliya, abwaan Apple. Marka filinka anigu waxaan kaga jiray qaybtaasoo ahayd wiil aan saxaabnahay baa ii imanaya aniga.
Waa gartay.
Kadib filin wuxuu i tusayaa wiil kale oo isagu dowladda ku jira.
Waa gartay.
Oo waxyaala uuna isagu sameynin La duldhigay.
La duldhigaya. Waa tacadda ka taagan dee guud ahaanba caalamka goobahay Soomaalidu degto, oo waxaa lasoo qaadanayaa sawir aanan ahayn sawirkii qofka uu ayaa la duldhigayaa qof kale, kadibna si loo faaxisheeyo oo xumaantiisa dadka loo tuso.
Markaa filimku wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka Facebooka hadda ka socda.
Waa gartay. Waay, bulshada guud ahaan, adagoo maanta ku ah barnaamijka Muxyidiin Show ee Nabad TV marti, bulshada guud ahaan maxaad kala talin lahayd arrinta iyada oo social media? Inkastood filimba ku jishay, haddana cod ahaan maxaad ka gudbin lahayd?
Waxaa leeyahay bulshada social media ku khalkhashay, no, ma fiicno horta in qof wuxuuna ahayn laga sheego.
Waa gartay.
Markaa waxaan u lahaa kula talin lahaa inay dhibaatooyinka ka joojiyaan.
Waa gartay.
Wakaas.
Oo dabcan ka gaabsadaan oo ay wax been aynan soo dhigin. Waay, markaynu ka nimaadno filimka isaga ah ee laga hadlayay dhibaatada social mediaha, waxaan usoo noqonayaa oo iyadana isweydiin mudan. Waxaa tahay nin xirfadle ahaa oo xirfadda kaamerada ku shaqaysta, sawirad qaadida ama videoska ahaado, aroosyadoo kale. Yaa arrintan kugu garab istaagay oo garab kugu siiyey inaad noqoto qof xirfadiisa ku shaqaysta oo baagamuudada aad ka baxdo?
Markii ugu horeysay waxaan kasoo bilaabay inay caasimadda Boorama, kadib waxaan imid dowlad deegaanka Soomaalida. Wiil aan asxaabnahay oo Samatar Ibraahim la yidhaahdo ayaa dib tababarii siiyey. Kadib wuxuu arkay inaan macnaha aan isaga anfacayo, isagaa la shaqayn jiray. Bacdeen markii 2020-ka la soo galay, anigaa iskaygu istaagay, waxaan igu caawiyey waalidkayga un.
Aad iyo aad. Waaya, caqabad noocee ah baad la kulantaa mararka qaarkood, maaday kaamaradu iska dhib badan tahay, dad baa ku sawiraya, emergency noogu soo saar bay ku dhahaan, waba suurageli waaye hadday doonto? Caqabad noocee ah baad kaagala kulantaa?
Horta inta badan wallaahi cay waa la kulmaa, waana shaqadayda, waana dulqaataa, waan ku qasbanahay.
Marka waxaad arkaysaa wiilal dee horta dhalinyarta Jigjiga ku nool way la haystaan, laakiin waxaad la kulmi kartaa dad magaalooyin kale ka yimiday oo sida footada caadigaa moodaya ee marka la galo loo soo saarayo. Marka waxyaalo badan waan kala kulmaa, caydu ku tahay, dhaleecayn fara badan ayaan kala kulmaa.
Waay, waana soo noqon doonaa. Baraankiya fara badan baad Jigjiga lafteeda ka jeshay, adiga Jigjigiya waxa ku kala qabsadayna waana soo laabanaya, laakiin hadda waxaanu laabanaya dhanka iyo fanaanka. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii Muxyidiin Show ee Nabad TV. Waxaana marti uga aasaad horeyba ula socoteen fanaankeena Cabdullaahi Dibcurasho iyo saaxiibkay markaasi legend, sawirqaade, jilaa caan ah oo markaasi deegaanka Soomaalida caanka ahaa, Master Cusmaan. Waay, Cabdullaahi, waraysi fara badan baa ninkaas soo wada galay. Adii hal su-aal oo kale aan kugu daraya. Dibi Curasho, magacan lagu raaciyey Cabdullaahi ee Dibi Curasho, xaguu ka yimiday? Suu kuugu dhegay? Sababta lagu bixiyey maxay ahayd? Bal dadka u sharax adoo ga faa'iidaysana barnaamijka Muxyidiin Show.
Magaca Dib Curasho wuxuu ugu baxay adii xilliga dib curashada baa barnaamij iyo wax baan qabanay showa. Marka show iyo wax baan qabanay, showgii marka dad badan baa kasoo qayb galay. Kadib hees dib curasho ammaanaysa ayaan qaaday. Maalmo markii kasoo wareegatay, anuu asxaabteyda la socdo, meel waxaa jirta dhalinyarada ay galabkii ay ku casriyeeyaan.
Oo halkee? Magaceed ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda waxaa yidhahdaa Faadimo Shahmacaan.
Faadima Shaah Macaan xagee ku taalla?
Gobolka Liibaan.
Gobolka Liibaan. Waaye.
Meeshaasoo dhalinyaradii dad badan baa joogay meesha ku casriyeynayay. Anoo asxaabteyda la socdo baa meesha imid. Markaasaa mid macalinkayga oo maamulo dugsi saraa baa un igu yidhi, "Cabdullaahi Diba Curasho," buu yidhi.
Waa gartay.
Halkaba igaga dhegtayba.
Waaye, waa gartay. Marka magacii sidiiba kuugu baxay, sababahaasuna u baxay. Waaye, su-aal kalean kuu raacinaya. Dadku inta badan waxay ka aaminsan yihiin fanka waxyaabo kala duwan, balse qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka aaminsan yihiin wax xun, qaarkood waxay ka aaminsan yihiin wax fiican. Adigu angalka aad ka aaminsantay, kolley dee fankii baad ku dhex jirtay, asxaabtii fankaa tahay, maxay tahay?
Horta fanka qaar way ka aaminsan yihiin wax way ka aaminsan yihiin, qaarna dee adii waa wax caadi oo turjumaaga dadka Soomaaliyeed. Marka adi wax walbo qofkan biniaadanka qabsado unbay ka hadlaan fanaaniinta oy usoo bandhigaan.
Marka maadaamood ka hadasho dareenka bulshada oo aad fanaaniintu ay matalaan dareenka bulshada, ma isdhihi karaa fanaaniintu laftoodu waa booska uu jacaylku fadhiisto ama uu ka soo kaco jacaylku?
Badanaa horta fanaaniinta qisadii ku dhacda, qisada markay ku dhacdana heesta iyaga isuma qaadaan, ileena qisada iyagay ku dhacday ma isuma qaadaan heesta, qof kale ama fanaan kaloo saaxiibkooda unbay u dhiibtaan. Laakiin badanaa iyaga waxay ka hadlaan dareenka bulshada oo keliya.
Waay, adi ma jirtaa qiso kuu khaas ahoo jacayl ama dareen kale ka turjumaysa oo adiga Cabdullaahi Dib Curasho aanaad leedahay?
Way jirtaa haa, laakiin waa qiso aad u dheer oon halkan kusoo koobi karin.
Marka adiga special kuu tahay mise waadna la wadaagi kartaa qayb ka mid?
Anaa specially tahay.
Waay, waa ka gaabsanaysaa. Waayo saaxiib, barnaamijkii baan weli ku guda jirnaa, Muxyidiin Show ee Naba TV. Heesta labaad eed inoo soo qabanayso magaceed baa la yidhaahdaa? Erayada yaa iskale? Laxanka yaa iskale? Muusigada yaa iskale? Haye, codka garanaya.
Heestani waxaan ugu talagalay gabadh walaashiya oo goordhow Jigjiga ku dhaca arooskeeda.
Aad iyo Waa gartay.
Ayaan hambali ahaan ugu talagalay.
Waa gartay.
Oo magaceeda la yiraahdo Ruweydo.
Waa gartay.
Iyo saygeeda Maxamed ayaan heesta ugu talagalay.
Waa gartay.
Heesta waxaa muusiqada tumay Daahir Sharmaan.
Waa gartay.
Oo wiil walaalkiya marna saaxiibkaya halkan aad ugu salaamaya. Laxankana waxaa iskale Samiir Zam. Waa wiil fanaan isna. Ereyada waxaa iskale abwaankeyga Farxaan.
Waa gartay.
Waa abwaankeyga iyo Codkana waa aniga.
Codkana waa adiga. Waayahay, tii horena waxay ahayd gabadh dimaashida aad u qaaday, tanna waxaad u qaadaysaa gabadh walaasha. Bilow noo gabinaysaa sheekada oo ay jiraan waxyaabo kale ood qaranaysa?
May, waxyaabo qarniya ma jiraan.
Marka mas dhihi karaa dee fanaan Dib Curasho ama fanaan Cabdullaahi inta badan dadku waa hambaliyaya, taana mas dhihi karaa?
Badanaa adii fanaaniintu waa qaarkay asxaabtiisa leeyihiin ama laga soo codsado lagu yidhaahdo aroos baan leeyahay ama wax baan leeyahay, hees baan kaaga baahanay inay qaado, way qaadaan. Marka anna heestaa walaashii ayaan ugu talagalay.
Hees iyadana ma isleedahay tviyada deegaanka jira, gaar ahaan TV-ga Naba TV, ma isleedahay hees isaga laftiisa uga soo hambaliya, maadaama tahay dee fanaan hambaliyo? Maanta Waxaan ku dhihi lahaa Cabdullaahi hambaliyo.
Insha Allah. Insha Allah, isna waa goor badan usoo saari doonaa.
Waay, hadalba badin mayne. Waayahay, halkaa hees ee saaxiibkeen oo heestii ugu dambeysay heesihiisa ee barnaamijka Muxidiin Show ee Naba TV ayaynu ku soo wada raaxaysanaa, kadibna waan isu soo laabanaynaa aniga iyo baraankigii saaxiibkay Cusmaan. Daawasho habboon.
Daris buu la noqon ruux kaligii reer ma dhaqo. Ruweydiyo Maxamedo abid rayray ku jira. Jacayl ruuxii hantiyo raaxada daris buu la noqon ruux kaligii reer ma dhaqo. Ruweydiyo Maxamedo abid rayray ku jira. Rugto roob weyn ku da'o, ragad bay halisu tahay. Ruux baa jira dira diraay, raygayaal idinka rogin, raygayaal idinka rogin. Rugto roob weyn ku da'o, ragad bay halisu tahay. Ruux baa jira dira diraay, raygayaal idinka rogin, raygayaal idinka rogin. Ruweydiyo Maxamedo risiqa Alle uu baxshiyo, raxmiyo roodiyo Mukhtaar, raxan nabad kala helaa, raxan nabad kala helaa. Ruweydiyo Maxamedo risiqa Alle uu baxshiyo, raxmiyo roodiyo Mukhtaar, raxan nabad kala helaa, raxan nabad kala helaa. Raliyo ruuxii helaa riya ku caweeyaray, runbaa reer lagu dhaqaa. Ruweydiyo Maxamedo raskiina lagu nagaa. Raliyo ruuxii helaa riya ku caweeyaray, runbaa reer lagu dhaqaa. Ruweydiyo Maxamedo raskiina lagu nagaa. Rumaan ruux beerayba ramsiyo ruqimsiba hele, Raxmaan baan idin baryay, rartoo ku nagaada guul, rartoo ku nagaada guul. Rumaan ruux beerayba ramsiyo ruqimsiba hele, Raxmaan baan idin baryay, rartoo ku nagaada guul, rartoo ku nagaada guul. Ruweydiyo Maxamedo risiqa Alle uu baxshiyo, raxmiyo roodiyo Mukhtaar, raxan nabad kala helaa, raxan nabad kala helaa. Ruweydiyo Maxamedo risiqa Alle uu baxshiyo, raxmiyo roodiyo Mukhtaar, raxan nabad kala helaa, raxan nabad kala helaa. Ruweydiyo Maxamedo risiqa Alle uu baxshiyo, raxmiyo roodiyo Mukhtaar, raxan nabad kala helaa, raxan nabad kala helaa.
Waa hagaag, heesta macaan wada Ruweydi iyo Maxamed ee u qaaday saaxiibkay Cabdulaahi Dibcurash iyo fanaankeenna deegaanka Soomaalida ee daada yar. Run ahaantii waxaan leenahay ciddii hambalyo u baahan iyo ciddii aroos u baahan in looga heeso ama loo hambaleeyo oo la yidhaha caruuro fara badan oo Roodi iyo Mukhtaar ay ka mid yihiin eela. Dabcan Dibcurasho idiin joogaan leeyahay, fanaan Dibcurasho. Weli waxaa ku guda jiraa guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena Muxyidiin Show ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa kaloo martigu ah saaxiibkay Cusmaan oo markaasi ah jilaa, cameraman, sidoo kale waxaa weeye nin baraankiyada aad ugu halista.
Su-aashaan hadda ku weydiinayo, mar labaad baan soo laabanay. Su-aasha hadda ku weydiinayo waxay tahay, prankiga iyo Jigjiga iyo adiga maxaa idin kala qabsaday?
Horta anoo Jigjiga caayay, marka dhinac la eego Jigjiga waxaan u maleeyaa inay wadamada kale ka yar dambeyso.
Waa gartay.
Aniga inaan caayinin.
Aad iyo aad.
Laakiin prankiyada horta badanka la sameeyaa. Waxaan ku sameeyaa magaalada Jigjiga gudaheeda. Prankigii igu la yaabka badnaa ee qabsada waxaan ku duubay halkan rabaa xigteeda.
Waa gartay.
Markaa wiil baan qabtay, waxaan ku yidhi magaalada ku cusubay, waddan shisheeyaan ka yimid, inamaraa ku raace saaxibgee. Wiilkii uga yaabay, saasuu soo eegay, wuxuu igu yidhi, "Niyo walaalow, ku kaxayn maayo."
Waayo?
Corona jire, lacag baan ku siinaya, adigu isdabar markaa.
Lacagti marka ma ka qaadatay?
May, kama qaadin, wuxuu prank
Laakiin jabadu gacanta geliyo uu kuu soo bixin kara.
Uu soo saaray lacagta.
Dee masdhi karaa Jigjiga waa deeqsiiyinba dadka joogay.
Halka Jigjiga waa deeqsiin, laakiin waxaa fiicneed inay prankiga la yara wadaystaan. Prankigii labaad ee igu la yaabka badnaa waxaan ku duubay Jibriya. Gaari baan istaajiyey.
Waa gartay.
Markaa kabtaan ku xidhanayay.
Waa gartay.
Kabtaan ku xidhay gaarigii, ninkii uu xanaaqay.
Waa gartay.
Saad ii istaajisaa buu igu ku qaadaynin, saad kabta igu xidhataa markaa.
Waa gartay. Dabcan dee gaari dhawa oo socda baad aayar ka kibir buu kaa qaatay.
Kibir buu iga qaatay. Laakiin mid baa jirta. Marka prankiyada caalamka la duubayo, last chance ee kamarada la tusaa.
Waa gartay.
Kamaradii anoo tusay buu ninkii haddana i cadhaysnaa.
Waa gartay.
Markaa waxaan odhan lahaa reer Jigjiga
Dabcan la qabsada, ha ka dhicine. Adduunka hore u socdaa. 2020-kaa lagu jiraa, 2021-kaa soo socda, macnaha ha u bixine, hadda la haysta wey.
Saasaan leeyahay.
Caalamkaan la jaan qaadno. Dabcan laakiin xagga deeqsinimada waa u qiray dhammaanteen.
Xagga deeqsinimada waanu qirnaa.
Waanu qiray. Waaye, su-aasha labada ku weydiinaya waxay tahay, prankiga niyo markii la yidhaahdo ma adag tahay qofku inuu ku dhiirado mise way fududahay inuu sameeyo?
Horta niyo qof walba waa siduu isagu iska dhigo. Haddaad maanta niyadda ka dhadhacsiiso inay kugu adag tahay, sidaanba kugu adkaanaysaa. Haddaad laakiin isdareensiiso inay waxaan fudud yahay ood samayn karto, waad samayn kartaa. Aniga maalinkii ugu horreysaan bilaabayey, waxaan ka soo qaaday anoo dee suuqa wax ka soo iibsanayo. Waan dhib yaraystay. Sidaan u dhib yaraystay wuu igu dhib yaraaday, sidii baan ku bilaabay.
Waa gartay, welina waad wadaa.
Haa, waxaan rajeynayaa imika inaan adiga kugu sameeyo.
Waay, waan kusoo dhaweynaa haddaan nahay bahda Naba TV, gaar ahaan Muxidiin Show, waan kusoo dhaweynayna.
Waan ku dhaweynaa.
Aadna waad mahadsan tahay waqtiga quruxda badan eed noo hurtay, eed barnaamijka Muxidiin Show aad nagala qayb qaadatay Naba TV. Aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Aad baa mahadsan tahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Intaas guud ahaanba waxaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Muxidiin Show ood kala socoteen Naba TV. Barnaamijkeenna waxaa toddobaadkan marti noogu ahaa ama axaddan marti noogu ahaa alfanaan Cabdulaahi Dib Curash iyo saaxiibkay Cusmaan Jilaaga, cameramanka isku darsaday xirfado fara badan oo markaasi deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida caanka ah. Barnaamijka waxaa kaloo igala qayb qaatay saaxiibkay Cabdixakiim Rijaal oo isagu dhanka kaamerada inoo hayay sawir qaadida, iyo weliba walaashay injineerad oon aad ugu mahad celinayo, walaashay Hodan, iyo sidoo kale walaashay Mas-uul Cabdiqaadir, iyo weliba walaashay Sacdiye Axmed, iyo weliba walaalkay Axmed Qays. Dhammaan looma kala hadhin oo iyaduna Yaasmiin baa ka mid ahay dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka Muxidiin Show ee Naba TV. Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno dhammaantaano iyo toddobaadka xiga iyo axadda soo socota iyo Muxidiin Show, waxaanu idin leenahay barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idin sa iyo nabadgelyo, isma dhaaf.